Assalaamu calaykum. Maanta waxaynu ka hadlaynaa magaaladii qadiimiga ahayd ee Dimishiq. Magaalada Dimishiq waxay hadda caasimad u tahay waddanka Siiriya, waana magaaladii ugu horreysay ee dunida, waana caasimaddii ugu horreysay dunida 2000 oo sano ka hor dhalashadii Nabi Ciise calayhi salaam. Waxa uu ka aasaasay hogaamiyihii Aaramiga ahaa ee Rayzuun boqortooyadiisii magaaladii Dimishiq, waxa uuna ka dhigtay caasimad. Magaalada Dimishiq waa magaaladii ugu horreysay adduunka, waana caasimaddii ugu horreysay dunida. Waxa ayna ku caanbaxday cilmiga, aqoonta iyo siyaasadda. Magaalada Dimishiq waxaa soo maray xaaladihii ugu muhiimsanaa, waxa ayna ahaan jirtay magaalo ku caanbaxday ganacsiga iyo aqoonta. Sida la sheego, magaalada Dimishiq waxaa la dhisay 9000 oo sano ka hor taariikhda miilaadiyada. Cilmi-baarayaasha markay baareen godad iyo goobo u dhow magaalada Dimishiq, waxaa soo baxday magaalada Dimishiq inay ahayd magaaladii iyo caasimaddii ugu horreysay dunida. Sidoo kale waxaa meesha ku cad magaalada Dimishiq inay soo jirtay wakhtiyo badan. Guud ahaan dhulweynaha Shaam la isku wada dhaho oo ay ka mid tahay magaalada Dimishiq, waxaa loogu magac daray wiilkii Nabiyullaahi Nuux, kaasi oo la odhan jiray Saam, halka loo bixiyey magaalada Dimishiq iyo guud ahaan dhulweynaha Shaam. Magaca Shaam waxaa laga soo minguuriyey wiilkii Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam oo la odhan jiray Saam, waxaana meesha ku cad in ay tahay magaalo qadiimi ah oo aad u fog. Magaalada Dimishiq waxa ay leedahay magacyo badan sida Daat Alcimaad, Daaratu Sharqi, Shaamatu Dunya iyo Madiinatu Yaasmiin. Magaalada Dimishiq markii ay furteen Islaamka, gaar ahaan dowladdii Umawiyiinta qarnigii toddobaad, waxaa xarun weyn ka dhigtay dowladdii Umawiyiinta. Waxa ay noqotay magaaladii ugu muhiimsaneed ee muslimiinta iyo iftiinka cilmiga. Waxa ay noqotay magaalada Dimishiq wakhtigii Umawiyiinta magaalo madaxda guud ahaan ummadda Islaamka. Waxaa laga dhisay magaalada Dimishiq qasriyo badan oo aad u waaweyn, qasriyadaasi oo ay leeyihiin boqortooyadii dowladdii Umawiyiinta. Dhismayaasha ugu muhiimsanaa magaalada Dimishiq waxaa ka mid ahaa masaajidkii la odhan jiray Masjidul Umawi, kaasi oo la dhisay wakhtigii xukunka uu hayay Waliid bin Cabdilmalik. Waxa uuna ka mid noqday Masjidka Umawi dhismayaasha ugu qurux badan wakhtigii dowladdii Umawiyiinta. Intaa wixii ka dambeeyey waxaa daciifay xukunkii Umawiyiinta, waxaana magaaladii la wareegay dowladdii Cabbaasiyiinta. Caasimaddana waxay u guuriyeen magaalada Baqdaad. Caasimaddii quruxda badneed ee dhismaha badnaa la odhan jiray Dimishiq, dowladdii Cabbaasiyiinta waxay u wareejiyeen caasimaddii Baqdaad. Kadib magaaladii quruxda badneed waxay isku beddeshay goob dagaal. Dowladdii Faadumiyiinta ayaa soo weerari jiray mar waliba magaalada Dimishiq, kuwaasi oo laga xukumo waddanka Masar. Dowladdaasi Faadumiyiinta taliskeeda waxa uu ahaa waddanka Masar, mar walibana waxa ay soo weerari jirtay magaaladii quruxda badneed ee Dimishiq. Magaalada Dimishiq waxay isku beddeshay meel ay isku bedbedelaan dowlado yaryar iyo dagaallo badan. Magaaladii quruxda badneed ee Dimishiqna sidaa ayay ku burburtay ilaa dagaalkii koowaad ee adduunka ay fariisamo ka dhigtaan waddanka Turkiga iyo Faransiiska. Waxa ay sii socotaaba waddankii waxaa gacanta ku dhigay gumaystihii gaalada ahaa ee Faransiiska ilaa laga gaaro 17-dii Abriil 1946-dii. Waxaa xorriyad buuxda qaatay waddankii Siiriya, waxayna ku istaagtay dowladdii Siiriya cagaheeda. Walaalaha ku xihan channelka Cabdixakiim Pro, fiidiyogan haddaad ka hesheen waxaan idinka codsanaynaa channelka inaad noo like garaysaan, aad share garaysaan, subscribe-na aad dhahdaan. Mahadsanidin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.